بالمرة مو شاطر، مو شاطر، مو شاطر. وليد بالمرة مو شاطر، تعرفوا ليش؟ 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 عصوم بالمرة مو شاطر، قولكم ليش؟ قولي ليش؟ دايما بلعب بالألعاب وبيترك الغرفة فوضى، ما بيرضى يضبها وبتبقى أغراضه كلها بأرضه. دايما بلعب بالألعاب وبيترك الغرفة فوضى، ما بيرضى يضبها وبتبقى أغراضه كلها بأرضه. وليد بالمرة مو شاطر، عصوم بالمرة مو شاطر. تترتتا لا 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 بم.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waa Macalin Cabdidaayin Xuseen Awdiriye oo ah hogaamiyaha ama ninka fikradda iska lahaa ee abuuray gruubkan ka kooban ardayda dugsiga sare Irshaad, gaar ahaan galaasyada form two-yada. Runtii maanta oo bishu ay tahay 7dii bisha 12aad 2017, waxaan ku sugannahay xarunta Albaraka Softwork oo ah runtii oo ah qolada ama injineerada noo diyaariyay borogaraamkan aan maanta ku duubeyno ama aan ku sameynayno periodic table-ka. Runtii waxaanu ku dhiiranaynaa howl aan sheeko iyo shaahid toona ku arkin weligay, laakiin ay ahayd hami in dhawaalaaba igu dhex guuxayay tan iyo intii muddo laga bilaabo afar lod oo form two-yo aan dugsiga ka saaray, kuwaasoo lodba lodka kale uga tegay iyagoo howsha aanay gulagadin. Laakiin tiimkani waxa weye waa tiimkii ugu horeeyey ee arday form two-yo ah iyagoo adeegsanaya syllabuska Jamhuuriyadda Somaliland ee diyaarisay wasaaradda waxbarashadu, iyagoo markaa kaa ka duulayo. Waxaan ku dhiiranaynaa inaanu sameyno periodic table. Waxaan la kaashanaynaa Ilaahay awooddiisa iyo kalsoonidana geliyey subxaanahu watacaala. Waxaan ku samaysanaynaa Word. Wordkan imika furanaynaa. Bismillaah, bismillaah. Hore weligeenu maan arkin meel lagu sameynayo. Ugu horreyn waxaan tegayaa insert, tableskan soo saaranayaa. Tableka markaan soo saarto, sida guud ahaanba tablekan wuxuu ka koobaya halkan waa 10, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10-ka saan oo u sideed. Therefore innaga guud ahaan fikradda periodic tablekan ku haysano ama galgalka curiyaasha wuxuu ka koobayaa guud ahaan toddoba period. Hadda waa toddoba period ama jiif utax. Waa kuwa marka toddobadeen doorna waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddoba iyo 18 joog utax ama 18 column ama group waxaa doonta ku. Waa kow, waa laba, waa saddex, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Therefore halkan waxaan ku haystaa marka toddoba period iyo 18 oo ah column ama joogu tax. Marka maxaa iga dhiman? Waxaa iga dhiman marka maxay? Waxaa iga dhiman sideed. Sideed. Marka waxaan furaya, right click baan siinayaa. Right click markaan siiyo, waxaan tegayaa tables, left baan kaga daray. Waa kow, sideed baan tirsan, waa kow, waa laba column ama laba joogu tax, waa saddex column ama saddex joogu tax, waa saddex, waa afar column ama afar joogu tax, afar, waa shan, waa shan, waa shan, waa lix, waa lix column, lix, toddoba. Waxaa i harsan hal column, sidaas leeyahay waa hal column, waa sideed. Marka mar la aan tirsano: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Alxamdulilah. Marka waxaan haystaa 18 column ama 18 joogu taax, haba sidaa u taqaanaan. Iyo periodisku waa imise? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed iyo sideed period. Sidoo kale waxaa xusid iyaguna mudan oo muhiimad ah inaad isla fahanna ah in haddaba waxaan doonaynaa warqadani imika way jiiftaa.
Inaan rogno, waxaan tegayaa page layoutka, orientationkan kasii tegayaa. Waxaan furaya wax la yidhaha landslideska. Warqadeeda way furantay, marka halkaan waan gaarsiin karaa warqadeeda, halkaa kalena waan gaarsiin karaa. Soo arki maysaan? Marka warqadii baan kala rogay. Marka hore way warqadda wuxuu ahaa maxay? Warqad taagan. Imika laakiin maxaan sameeyey? Waaya, haddaba waxaan doonaynaa baalkan inaan sawirno, shaxdan inaan sawirno oo aynu ka dhigno, aynu u ekeysiino qaabka ay lahayd wax loo yaqaan maxay? Periodic tableka. Waxaan tegayaa designka, waxaan la soo baxay eraserka ama titiraha. Halkaasaan ka goosanaya. Halkaa waxaan ka goosanaya amaan ka reebaya waxa la yidhi maxay? Saddex period. Waxaan ka reebaya maxay? Saddex period. Waa ka labadaa markaa gooni waxa la yidhaha S block oo ah laba group oo group one-ka iyo group two-ga. Xaggan waxaan ka tirsanayaa amaan daysanayaa maxay? Lix group oo ah kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Halkaasaan iyaguna aan ka jarayaa, halkaas ayaan ka jarayaa. Halkaa waxaan soo gaarsiinaya maxay? Saddexda period. Marka halkaa iyo halkaa way isku dhigmaan, soo arki maysaan? Right, therefore waxaan goynayaa markaa 10-ka D blocka. Labadaas waa S block, lixda waxa weye maxay? B block oo ah lix group, lixda group iyo waxaan goynaya markaa D block oo ah 10-kaas ayaan jaray. Bismillah. Howsha howl sahlan maahan, waa howl u baahan waqti badan iyo tacab badan iyo lakaashi. Weligeyna anu maan arkin meel lagu sameynay. Runtii qolada geela u heystaa ayaan ka maqli jiray wax rag u kaco, rag hadda u kacay weyn, rabbina aqbalo, way rumowdaa, way rumowdaa. Macnaha waxii laysku tashado, wax kasta oo possible impossible ah waxa laga dhigaa maxay? Possible. Aday arkay inaan jajaranayo. Waxaan waa hami dheer, waa hami waqti badan aan geliyey, waa hami aan lasoo boodo ahayn ee ah hami muddo dheer aan ku taamayey inaan maalin u gaadho goolkan aan maanta higsanayo. Insha Allah haddii rumowdana waxaan hubaa inay Soomaaliyay heli doontaan periodic table markii ugu horeysay ee laga sameeyo dhulkiina hooyo. Alxamdulilah, alxamdulilah. Therefore halka waxaad arkaysaa maxay? Intan waa D block, waa 10-kii. Halka labada buurood waa S, laba lixdaa kalena waa maxay? Haddaba eeg, halkaa waa halka hydrogen deganta, godka kalena waa baabiinaya. Marka halka hydrogen baad gelaysa, halkan kale buurtan waa la baabiinaya iyaguna, buurtan kale waa la baabiinaya, buurtan kale iyaguna waa la baabiinaya, buurtan kale waa la baabiinaya, buurtan kale waa la baabiinaya iyaguna, buurtan kale waa la baabiinayaa. Alxamdulilah, maasha Allah. Waa aday arkay wixii wuxuu u ekaaday marka maxay? Periodic table. Waayo waan ka soconayaa, waxaan tegayaa markaa imika samaysanaya D block. D block markaan samaysto, D block markaan samaysto, D block isaguna waxa weeyaan maxay? Waa laba period oo ah period 6 iyo period 7. Waa labada period, period 6 iyo period 7 iyo 14. Marka halkan waxaan ku haystaa 10, waxaan ku haystaa halkaa 10. Maxaa iga dhiman? Afar. Afartiina iminkaan ku daray afar, afartii column. Kow, bismillaah, haye, laba, bismillaah, waa saddex, waa saddex, waa saddex, waa afar. Kuwa marka dambe yimi oon i xasuusinaya waa anigoo ah Macalin Cabdidaa'im Xuseen Awdiiriya, macalin wax ka dhiga secondary dugsiyada sare ee Hargeysa. Waxaan dhigaa maadada marka maxay? Chemistryga. Waaya, marka halkan waxa weeye maxay? Iyaguna waa 14 column. Marka 14-ka column ayaa la yidhaha marka maxay? F block. F block kana waxa weeyaan halkaasin la simaynaa, iyaguna halkaasa lala simayaa. Waaya, haddaba waxaa muhiim ah oo aynu u baahnay iyaguna inaynu ogaano waxa shaxdan degan curyaal. Curyaashu waxay ka kooban yihiin maxay? Metal, non metal iyo metalloid. Marka metalisku maxaynu U qoraynaa curyo kastoo metalisa muxuu qaadanayaa, curyo kastoo non metalisa midab ceenkee baynu siinaynaa, wixii metalloidska ahaana maxaynu sameynaynaa. Marka si aynu garno keyga ama furaha ama tilmaamaha ama tibaaxyaha galgalka curyaasha aanu sameyna ama periodic table-ka waa inaan ku tusnaa. Marka mar labaad waxaan tegayaa insert shapeska, waxaan soo qaadanaya shapeka koowaad, kaasaan soo qaadanayaa shapeka koowaad waa ka shapeka koowaad waxaan ka dhigayaa casaan, limi buu noqday, casaan baan ka dhigayaa. Casaankaas maxaa curyo kastoo casaana waxaan siinayaa marka maxay curyo kastoo casaana waxaan u qori doonaa metaliska. Metalku waa birta, metal iweyaalka metal. Metalku curyo kastoo waxaan odhanaynaa waa metal. Marka waxaan u jeednaa curyo kasta oo aanu siino maxay, curyo kasta oo aanu qorno, curyo kasta oo aanu qorno waxa la yidhaha maxay, curyo kasta oo metal ah waxaanu siinaynaa marka astaanta maxay casaanka ayaanu ku qori doonaa insha Allah. Xaggan kale eeg, curyo kasta oo aan doonayo maxay in aan u qoro layout baan tegayaa shapeska, mar labaad baan soo qaadanayaa, halkaasaan dhigayaa. Halkaa markaan dhigo waxaan ku shubanaya midabka buluuga. Buluuga markayaan u qoraya, buluuga waxaan u qoran doonaa ama u qaadan doonaa curyo kasta oo ah non metals. Waaya, waxaa kaloo iyaguna muhiim ah inaynu isla qaadano curyaha saddexaad, nooca saddexaad ee loo yaqaano waxa weye maxay, waa metalloids. Metalloidsku marka waa noocma? Metalloidku waxa weye maxay, curyo kasta oo marna u dhaqma sida metaliska ama marna u dhaqma maxay sida non metaliska ayaa la yidhaha metalloids. Metalloidsku marka waxaynu oranayna marna wuxuu u dhaqmayaa maxay metalka, marna wuxuu dhaqmayaa maxay sida non metaliska. Si kale haddaynu isla fahno curyahan la yidhaha metalloidska waxaynu qaadan isagu maxay grey, waa metalloidska. Ama si kale haddaynu yidhaha metalloidska waxaynu oran karnaa waa labeeb. Labeebka eeg, waxay inala mid yihiin waa sida inagoo kale. Metalisku haddii goraal waxa la yidhaha waxay leeyihiin sida waxay u dhaq waa sida labka oo kale, non metaliskuna waa sida maxay dhadig oo kale. Metalloidskuna waxaa la oran karaa waxa weye maxay sida waxay u dhaqmaa maxay labeebka. Labeebkan waxa weye marna waxa weye waa kii laboolaha, dee waa kii laboolaa. Bal tusaalahan ayaga u horeysiin hydrogen curyaha la yidhaha. Hydrogen waxa weeyaan waa curyaha H-ka ay tahay sumadeedu. H-kani waa non metal, waxaan u qorayaa markasta maxay blue. Marka blue kastoo curyo kastoo blueya waxa weye maxay waa non metals. Xagga ka hooseeya waxaan u qorayaa maxay lithium, Li wey sumadeedu. Sumadana waad garaysaa markaan qoraya the first letter ama xarafka koowaad waa capital, the second hadduu qaatana waa small. Waa metal. Metalkan waxaan ku heshiinay inaan u qorno maxay casaan. Casaan baynu u qoraynaa, casaanka, casaan, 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 casaan. Waa ka waxaan soo qaadanaya maxay metalloidska labeebkii waa silicon curyaha la yidhaaha ayaa ka mid ah. Waxa weeye marna dabacadda metaliska lahayd, marna maxaynu qaadanay grey ama midabka maxay waxa la yidhaha maxay greyga. Waa ka periodic table-keena saasuu noqonayaa. Waday arkay curyaasha saasunbaa loogu gori doonaa, waa curyaasha saasaa loogu gori doonaa. Alxamdulilah, ilaah baan u mahadnaqayaa ii suurtageliyey, ii garansiiyey inaan sawiri karo waxa la yidhaha marka maxay periodic table-kan. Runtii waa tacab iyo hami dheer, Waqti dheer buu soo socday. Waa mar kale iyo guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.